Ilaa 300 oo meel oo Qur'aanka ka mid a ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ducada uga hadlay. Mar Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay bisiiqati nahyi, wuu reebayaa in keyrkii la baryo, oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ka qowlihi tacaala: falaa tadcuu maca Allahi axada. Ilaahay subxaana wa tacaala maciisa cidna ha baryina oo ha caabudina. Marna Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka ratibaa waciid iyo ciqaab qofka Ilaahay keyrkii la barya: falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhara fatakuuna min almucadabiin. Ha ka mid noqon Nebi Maxamedow, ha baryin alla maciisa ilaah kale oo markaa aad ka mid noqoto kuwa la cadaabayo. Mararka qaarna Alla subxaana wa tacaala wuxuu taqriirinayaa inuu keligii yahay midka mudan in maaragta la baryo oo aan keyrkii lala baryin, ka qowlihi tacaala: walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar laa ilaaha ilaa hu. Alla xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane. Mawaadic marka ilaa 300 gaaraysa oo meelaha qaarna Alla ducada uu amrayo, meelaha qaar uu reebayo in keyrkii lala baryo, mawaadicda qaar oo waciid iyo ciqaab u jeedinayo cidda Ilaahay keyrkii la barida ayuu Ilaahay uga warramay ducada. Meelaha qaarna ducadu inay cibaado tahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay fi lqur'aan, sida horeba aan usoo sheegnay. Waxaasoo dhan walaalayaal waxay ku tusinayaan ahmiyada ay ducadu leedahay. Ducadu marka waa maxa? Culummadu waxay ku tacriifiyeen luqatan wa sharcan, waxay yidhahdeen adducaau luqatan waa atalab, wa sharcanna waxa waaye huwa alraqbatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala aw idhaaru gaayati atadalluli waliftiqaari ila Allah. Qofka waxa waaye inuu muujiyo gaayat tadallul, isdullayn meeshii ugu dambaysay, iyo baahi inuu muujiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u muujinayo, inuu Ilaahay baryo, inuu muujiyo inuu yahay addoon faqiira rabbigii u baahan subxaanahu wa tacaala, u tadallulaya, u khuduucaya inuu muujiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaalana asigoo sidaas uu baryo ayaa waxaa la yidhahdaa adducaa. Ahlulcilmiga way ka hadleen ducada iyo in Ilaahay loo gaar yeelo iyo khatarta ay leedahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayrkiisa lala wadaajiyo. Waxaan rabaa a'immada, ama waxaan dhihi lahaa a'immada u nisbo sheegta ila almadaahib alarbaca, madhabu Abi Xaniifa wa madhabu Malik wa madhabu Shaafici wa madhabu Axmed ibni Xambal, mid iyo labo a'immadaasi inaan ka tilmaamno ayagoo ka hadlaaya in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la baryo ahmiyadda ay leedahay. Waxaan ku bilaabaynaa siday madaahibta u kala horreeyeen. Dabcan madaahibta waxaa ugu horeeya madhabu Abi Xaniifa xagga zamanka iyo waqtiga. A'immada Xanafiyada aad bay uga hadleen ducada iyo cibaadada guud ahaanba in Ilaahay loo gaar yeelo, waxyaabaha shirkiyaadka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala kayrkiisa lagula wadaajinayana lagana digtoonaado, ummaddana looga digo. Waxaa ka mid ah a'immada Xanafiyada ee arrinkaa ka hadlay nin imaamoo la yidhaahdo Asheykh Qaasim, kitaabkiisa la yidhahdo Sharxu Durar Ilbixaar. Wuxuu ka hadlay gaar ahaan nadarka. Ilaahay baa wax loo nadraa subxaana wa tacaala. Waxaa leedahay: Ilaahayo, waxaasi waxaa haddii aan helo ood isiiso, waxaan kuu nadrayaa maalan inaan 3 maalin soomo, ama waxaan kuu nadrayaa inaan intaasi intaas oo waxa sadaqaysto. Waxyaabo cibaadaa buu qofki ballan qaadaya. Nadar baa la yidhahda. Nadarku waa cibaada. Marka hore in nadar lala yimaado oo weliba nadar shardila lala yimaado waa makruuh, waa laga fiican yahay. Laakiin hadduu qofku la yimaado waxaa waajiba inuu oofiyo. Walidaalika Allah subxaana wa tacala wuxuu ku ammaanay dadka saalixiinta ah inay nadarka oofiyaan, yuufuuna binnadr, waxay oofinayaan nadarka buu yidhi. Imaamka markaasoo nadarka ka hadlaya wuxuu yidhi: annadru aladii yaqacu min akthar alcawaam, nadarka ka dhaca buu yidhi caamada in badanoo ka mida, bian ya'tiya ilaa qabri bacdi sulaxaa, sida maalan inuu yimaado saalixiinta qaar ka mida qabrigooda, qaa'ilan asigoo dhahaya: yaa sayidii, waa baryaya macnaha inkii maqbuurka ahaa ayuu wax u nadrayaa. Wuxuu leeyahy: yaa sayidii in rudda ghaa'ibii, sayidkaygiiyo haddii la soo celiyo midkii iga maqnaa, aw cuufiya mariidii, ama mariidkayga la caafiyo kii iga jiranaa, aw qudiyat xaajatii, ama xaajadayda la gudo, dan baan leeyahay dantayda aan helo, falaka min adahabi Aw aldacaami aw ashamci kada wa kada. Waxaad leedahay buu yidhi leeyahay xagga dahabka ama cuntada ama shumaca la shito, waxaad leedahay kada wa kada, intaasi intaasaan kuu soo bixinaya ama ayaan kuu sadaqaynaya. Haddii kii iga maqnaa la helo uu soo noqdo, qofaa ka maqan uu raadinayaa, ama kii iga jiranaa la caafiyo, ama xaajadayda iyo dantaydii la gudo. Macnaha wuxuu rabaa xaajaadka uu leeyahay inuu ninkaasi u gudo, haddii uu u gudana uu asigana uu maaragtay wuxuu u nadaray uu oofinayo. Yaana la rabaa nadarkaasi in loo sameeyo. Haddii nadar la sameeyo, Ilaahay baa loo nadraa subxaanahu wa tacaala, ila cibaado weeye. Wuxuu yidhi shiikhu marka baatilun ijmaacan, arrinta noocaasa waa tusaale wuxuu noo keenay, waa baatil buu yidhi ijmaacan, culimmadu waa isku waafaqsan inay baatil tahay. Liwujuuhin, dhowr weji bay baatil ku tahay. Minhaa wejiyadaas waxaa ka mida buu yidhi ana anadra lilmakhluuqi laa yajuuz, makhluuq in wax loo nadro inta wax la weydiisto ma bannaana. Marka labaad, annahu danna almayita yatasarafu fi lamr, wuxuu u maleeyey buu yidhi qofka dhintay inuu arrinta ku tasarufayo. Waictiqaadu hada kufrun, arrintaasi in la caqiideeyana kufri waaye. Yacni qofkaan dhahayo hebelow waxbaan kuu soo bixinayaa haddaad waxaasi waxaas aan helo, wuxuu aaminsan yahay meydkan inuu xawaa'ijtiisa gudi karo, wuxuu aaminsan yahay meydka meesha ku aasan inuu danihiisa oofin karo oo tasaruf leeyahay. Arrintaasi qofka inuu caqiideeyana kufri weeye. Markaasuu yidhi waqad ubtiliya annaasu bidalika, arrinkaasina dadka waa lagu itixaamay wy, dad badanaa ku imtixaaman. Walaa siyama fii mawlidi ashaykh Axmed Albadawi, gaar ahaan wuxuu yidhi Axmed Albadawi mawliidkiisa markay ka hadlayaan oo ziyaaradiisa ay yimaadaan waa ku itixaaman yihiin buu yidhi inay xaajaadka iyo arrimaha weydiistaan. Imaamka labaad waa ashaykh Moxamed Caabid Asindi Alxanafi, culammadii xanafiyaduu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Tawaalicu Alanwaar sharxu Tanwiiri Alabsaar maca Durari Almukhtaar. Mas'aladaanu asigana ka hadlay. Wuxuu yidhi walaa yaquulu yaa saaxiba alqabr, qofka dhihi maayo yaa saaxiba alqabri yaa fulaan iqdi xaajatii, hebelow xaajadayda ii gud, danta aan leeyahay isii dhihi maayo. Aw salhaa min Allaahi, ama Alla subxaana wa tacaala ii weydiiye, ow kun lii shafiican cinda Allaahi, ama Alla agtii shafiic iiga noqo. Bal yaquulu, bal wuxuu leeyahay yaa man laa yushriku fii xukmihi axada iqdi lii xaajatii haadih. Ilaahay buu weydiisanaya. Wuxuu leeyahay Allaha xukunkiisa kayrkii aan la wadaajinayno, Ilaahayow xaajadayda iyo dantayda ii gud, sidaasuu leeyahay. Macnaa Ilaahay ha weydiista buu leeyahay. Hadduu xaajaad iyo dana leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha weydiisto. Imaamka saddexaad ee ka mid ah a'immada xanafiyada ee mas'aladan ka hadlay waa Suncullaahi Alxalabi Alxanafi raximah llah. Asigana wuxuu yidhi wa inahu qad dahara alaana fi ma bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda waxaa soo daahiray buu yidhi jamaacaatun kooxo yaddacuuna ana lilwliyaa'i tasarufaat, kooxo sheeganaya inay owliyadu tasarufaad leeyihiin fii xayaatihim wa bacda almamaat, owliyadu intay nool yihiin iyo markay dhintaan kadib intaba inay tasarufaad leeyihiin. Wa yustaqaahu bihim fi shadaa'idi waalbaliyaat, oo markaa istiqaaso iyo gargaar laga dalbayo dhibaatooyinka iyo balaayooyinka markay jiraan. Wa bihim tankashifu lmuhimaat, ayaga sababtoodana waxyaabaha muhimaadka ee loo baahan yahay ama waxyaabaha dhibaatooyinka ah ayaga sababtooda ay ku faydmayaan. Saasay aaminsan yihiin, saasay sheegtaan. Faya'tuuna qubuurahum, qubuurtii markaa dadkaas ayay imaanayaan, awliyadii qubuurtooday imaanayaan. Wa yunaaduunahum, way u dhawaaqayaan fii qadaa'i alxaajaat, xaajooyinka inay u gudaan bay ugu dhawaaqayaan, way baryayaan, macnaa waxbay weydiisanayaan. Mustadiliina, ayagoo xaal yihiin kuma deliishanaya calaa ana dalika minhum karaamaat. Waxay leeyihin karaamaat alawliyaa waay, awliyadu karaamay leedahay, min baabi alkaraamaat weeye oo xaajooyinka iyo danaha aan weydiisanno way noo gudi karaan, saasay daliil ka dhiganayaan buu sheikha. Wuxuu yidhi marka wahada kalaamun fiihi tafriitun wa ifraad, kalaamkan wuxuu yidhi waa kalaam uu ku jiro gaabin iyo xadgudub labadaba. Bal fiihi alhalaaku alabadiy, bal waxaa ku jira buu yidhi halaag abadiya oo aan laga soo waaqsanayn, waalcadaabu sarmadiy iyo cadaab daa'ima. Limaa fiihi, waxaa hadalkan ku jira darteed buu yidhi min rawaa'ixi shirki almuxaqaq, oo ah ka mida buu yidhi rawaa'ixda shirkiga muxaqaqa ahe la xaqiijiyey rawaa'ixdiisa. Wa musaadarati alkitaabi alcasiizi almusadaq, iyo kitaabkii casiiska ahaa ee la rumeeyey Oo waxa weeye la qabsanaayo oo laga sara marayo. Wuxuu yidhi wa mukhaalafatin licaqaa'idi ala'imma, waxaa kaloo ku jira buu yidhi a'immadii caqiidadooda oo la garab marayo. Wamaa ajmacat calayhi hadihi alumma, iyo ummaddaani waxay isku waafaqeen. Markaasuu wuxuu soo qaatay qowl llahi caza wajal: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Asigoo markaa sheikha u daliishanaya dadka noocaasa a'immadii salafkay saxaabadu ugu horeeyaan inay waddadoodii garab mareen, dariiqii dariiqooda aan ahaynna ay raaceen, shirki iyo balaayana ay la yimaadeen. A'immadii xanafiyadu warkoodu waa badan yahay, laakiin intaasaan insha allahu tacala uga kaaftoomaynaa. Qolada labaad waa a'immada almaalikiya. Ayagana a'imo badan oo ka mid ah ka hadlay masaa-ishan, laakiin waxaa ka mid ah alimaam Abu Bakr Altartuushi, kitaabkiisa la yidhaahdo Alxawaadith walbidac, wuxuu ka soo sheekeeyey ama uu sheegay xadiidkii daat lanwaad, qoladii mushrikiinta ah xilligii nebiga sala allahu calayh wasalam ka hor, waqtigii jaahiliyada, geedaha suran jiray seefaha ayagoo markaa barakaysanaya. Saxaabadu waxay yidhahdeen marka ayagoo nebiga la socda, qaarkoodna islaamnimadoodu cusub tahay, ay soo mareen, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, ijcal lanaa daata anwaad kamaa lahum daatu anwaad. Siday ayagu u leeyihiin meelay wax surtaan qoladan mushrikiinta ah, annaguna noo samey. Macnaha nabigu muxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintaas waa ku inkire. Waxaad tidhaahdeen buu yidhi sida Muusa ay reer Bani Israa'iil ay Muusa ku yidhaahdeen: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Xadiidkaasuu sheegay shiikhu, markaasuu yidhi: fanduruu raximakum allah, eega buu yidhi, fiiriya, Allah idiin naxariistee, aynamaa wajadtum sidratan aw shajaratan, meel kastood ku aragtaan buu yidhi god, geed gob ah ama geed, yaqsiduha annaasu, dadku ay u qasdayaan, wa yucadimuuna min sha'niha, sha'nigeeda ay weynaynayaan, wayarjuuna albur'a waashifaa'a, oo ay rajaynayaan caafimaad, limardaahum min qibaliha, dadkoodii ka xanuunsanaa in la caafiyo, wayanuutuuna biha almasaamiira waalkhiraq, oo ay ku xiranayaan buu yidhi masaamiir iyo maryo calala ah, ayagoo markaa wax ka rajaynaya, fa hiya daatu anwaatin faqtacuuhaa. Daatu anwaat weeye, hal la jara buu. Macnaha wax walba oo qoladaasi ujeeddadii ay ka laheedoo kale laga yeesho, la aaminsan yahay in mardada ama dadka xanuunsan caafimaad ay ku helayaan, ama geeda ha noqdaan ama dhagxa ha noqdaan ama qubuur ha noqdaan, waa nooc shirkiga ka mid ah, waajibna ay tahay in laga fogaado, laskalen ilaaliyo. A'immada shaaficiyada, markii shaaficiyada laga hadlayo, dad badanaa waxay u haystaan a'immada shaaficiyadu inay kulligood ama ashaaciro yihiin ama suufiye yihiin. Warkaasina wax ka jira ma laha. A'immada shaaficiyada waxaa ku jira a'imo aad u fara badan oo kibaar ah oo calaa manhaji salaf ku socday, bal in badan oo ka midana ashaacirada radisay, mu'alafaad ka qoray, qaarkood manduumaad ay ku leeyihiin, waxyaabo badan oo khuraafaadana ka diga. Madhabka shaaficiyadu waa madhab fi lfuruuc oo fiqhi ah, fi lcaqaa'idna imaamu Shaafici baa ugu horeeya. Alimaamu Shaafici kama duwanayn a'immada kale ee salafka ku caqiidow ahaa. Qolooyinkan laakiin u nisba sheegta caqiidadii imaamkan way khilaafeen, madhabkiisana way u nisbo sheegteen fi lfuruuc. Waxaa ka mid ah a'immada shaaficiyada ee arrintaa ka hadlay alimaam Almaqrizi raximah llah, kitaabkiisa la yidhaahdo Tajriid Tawxiid Almufiid. Waa kitaab risaalo ah oo aada u faa'iido badan oo caqiidada iyo towxiidka uga hadlo, waana imaam ka mid ah a'immada shaaficiyada. Wuxuu yidhi: wa shirku lumami kulluhu nawcaan, ummadaha shirkigooda dhammaantii waa laba nooc: shirkun fi lilaahiya wa shirkun fi rububiya. Shirki fi lilaahiya oo towxiid aluluhiya ku saabsan, oo ah Ilaahay cibaadadiisa in keyrkii wax lala siiyo, iyo shirkun fi rububiya. Rububiyadu waa khalqiga iyo abuurista iyo tadbiirka iyo maamulka koonka iyo risqiga iyo wixii la mida. Markaasuu yidhi: fashirku fi lilaahiyati waalcibaada huwa alghaalibu. Shirkiga ku saabsan Ilaahay kayrkii in lala wadaajiyo cibaadada waa midka qaalibka ah ugu badan calaa ahli lishraak, dadka ehelka u ah buu yidhi in Ilaahay hayrkii wax la wadaajiyaan. Dadka shirkiga ehelka u ah ee alla hayrkii wax la wadaajiyay midkaasaa ku badan. Wa huwa shirku cubaadi alasnaam wa cubaadi almalaa'ika.
Wa cubaadi aljin wa cubaadi almashaayikhi walsaalixiina alaxyaa'i waalamwaat. Waana shirkiga ay ku jiraan kuwa asnaamta caabuda, malaa'igta caabuda, jinniga caabuda, mashaayikhda iyo saalixiinta kuwa nool iyo kuwa dhintaba caabuda. Ninkaasi wuxuu ahaa ama imaamkaasi wuxuu ahaa alimaam Almaqrizi raximah llahu tacaala, oo ka mida min a'immati shaaficiya. Imaamka labaad ee ka mida a'immada shaaficiyada waa imaam la yidhaha Ibnu Naxaas Ashaafici raximah llah, fii kitaabihi Tanbiihi Alghaafiliin can Acmaali Aljaahiliin, kitaab ciwaankiisu sidaa yahay. Waxaa ka mid a wuxuu ka hadlayay marka waxyaabaha juhaashu ay sameeyaan wax ka mid a. Markaasuu yidhi: wa minhaa waxaa ka mid a iiqaaduhum asuraj cinda alaxjaari waalashjaari waalcuyuuni waalaabaar, inay faynuusyo ka shidaan dhagaxda iyo geedaha iyo ilaha iyo ceelasha agtooda, inay ka shidaan shumacyo ama faynuusyo. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, inahaa taqbalu.